Inka dambeyn, Koonfur Galbeed way baan dabaaldegtay sanad guuradii lixaad ee guushan ula Cabdicasiis Laftagareen. Sanadtaasay sanamay ka faano kortana quuta.
Walbadanoo faang ma eh, laakiin walbadanoo shaqadeena nindari haynin qobsoomi ya jara. Wali horta si guud mahadnagaane madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo lisana hogaamiyay umutun mahadnage. Biniaadankana wali la aray, haddii biniaadanba ning mahadnagni, Ilaahayna mahadnagaa. Yacni waqtigii madaxweyne Cabdicasiis la doorday deegaanadan kooye, lan kasta oo reer deegaankan sii haya ogi keekana sidii ay aragahay. Yacni soo heer wali marahayna hadda Soomaalida kale oo deegaanada kale roogto in sanad guurooyinkan ay kula qayb galaan, walaaynin qobsoomaynay dhiirigeliyaan, walaagi kale hadda qobsoomahayo qorshaha ka jaro oo dowladda wadoon inyo nii bogaadiyaan. Yacni markii aad fiirada deegaanada Koonfur Galbeed, dhinig kasta oo dowladnimada dhiniyadii walku qabado fadhiya, madaxweyne Cabdicasiis aan waqti geliyo. Diaspora ma ee horta dalka duurshay muukoyn deegaanka la roogay baahiyo markaasay jara hadba intay tabarnagad oo dowladdiis tabar in qaado karto walan qaaday meeli inka saraytay oo lanko lisana wal geysi fadeen geysi, walina ku rajeena insha Allah litoosana kale iyo ku badan inuu saatan sii wado insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.